Waxaan ka jawaabayaa madaxweynaha Kilalka Shanaad. Madaxweyne kale lama dooran oo ma odhanaya anigu madaxweyne maaha, madaxweyne isagaa u ah, laakiin siduu ugu noqon lahaa tacabkeedii ma hayo, waddadeediina ma marayo, jawaabteediina ma bixinayo, aragtideediina ma sitaba. Aragti qaldan buu sitaa. Markuu dhaqanka Soomaaliyeed amba dadka Soomaaliyeed uu ceebaynayo, uu leeyahay shicib maaha, ma Maraykan buu xukumaa? Dacwale waa dadku xukumayey iyo axwaasheedu waa dadku xukumayey, ciidankana isagaa xukuma. Labadiibu sidii carruurta madaxa isula dhacay, labadiiba waa ku baaba'een. Shicibkina wuu ku baaba'ay, ciidankiina wuu ku baaba'ay. Nin baa gabay wuxuu lahaa: niyow iga gembiyey waxaan gaadh dambe u haystay, wixii Soomaalidu lahayd buu annaga noo adeegsaday, waxaan la lahaabuu aniga ii adeegsaday. Lacagtaydiiba ku jirtay qoryaa layla dhacayay, gaadiidka la waday, shidaalka lagu soo shubay anaa lahaa, gaadhigana anaa lahaa, waanu ani carruurtiidii buu la dhacayay adhigay. Waxaa leeyahay madaxweyne, markaad leedahay shicib maan layn, adiga caddayn oo wax kale ku sheegaya waddankaagii iyo dadkaagii, dadka qudhacbooska jooga eed ka soo jeedo iyo kuwa jooga maxay ahayd Dudbayaale iyo kuwa Dacwale ku laysay, kilalka way u siman yihiin. Xaqay ku leeyihiin kuwa qudhacbooska jooga iyo kuwa Dudbayaale joogaa baanu annana ku leenay. Kaa dishay xaqaasu ku leeyihi, kaa dishay iyo taada gomaysay iyo taad aabbaheed cuntay iyo taad inankeedii cuntay iyo taad culadkeedii cuntay, xaq bay kugu leeyihiin. Bal haddaba jawaabtaas wax lagaaga jawaabo lama garanayo, cid kuu jawaabi kartaa ma jirto. Majnuun baaba tay ninkan lahayn madaxweyne weeye, sidii majnuuniintaad u dhawaaf ayaad u jawaabtay. Ma tahay maaha sidii majnuuniintaad u dhawaafay. Bal kelmadda ka fiirso. Waaye anigu dadkii Dacwaley masaajidka lagala soo baxay baan ahaa. Labadii cishe dagaalku dhacayna kamaan bixin. Rag ku dhintay halkii oo kornayladii ahaana ballan baanu lahayn, laakiin waa dhinteen. Maanta waxaan odhan lahaa ma odhanayo, Ilaahay ha u naxariisto. Ballantii markaan masaajidka gelaya isla xabadda gelaya aanu kala goosannay waan sheegi lahaa imaka hadduu nool yahay. Waxaan leeyahay ka qajin kornaylka iyo ninka shicibkee dhintay, labadu waa kuu sinaayeen. Ogaadeen iyo Isaaqna waa kuu sinaayeen. Laba nin baa beer isku qabtay. Maxaa waxaanoo tagni kaa keenay? Maxaa waxaanoo ciidana keenay? Haybe iyo nin Cali reer Caligaaba baa beer isku qabtay. Haddaad dawlad u tahay, markaad ciidankii dilay Dudbayaalo fadhiyo, beertii Haybe fadhiyo, yuu ilaalinayaa? Qolamuu ilaalinayaa? Dudbayaaluu ilaalinaya, beertii Haybuu ilaalinaya. Ninkii degdoonayey uma aragna annaga inuu noo ilaalinayo. Waxaan leeyahay waxaad yeelaysaa bal aragtidaa nabad baan qaatay, waa ku jirtaa hadalkaaga. Nabaddii waan dhammaynayaa. Waaye haddaad nabaddii dhammaystiraysa, jawaabtanna midhkanna waad ka garowday. Beer aqalkii la gubay, dadkii la laayey, soodiga hore u qaatay iyo lacagtii la dhacayba oo waa maxay? Ma laba hadal, ma laba hadal. Ilaahow haa iyo mee meel hanagaga wada keeni. Waad qaadatay oo anigaa falay baad tidhi, goormaad haddana ka daba keentay? Waxay ahaayeen bahashii argagixisay ahaayeen. Ila jawaab soodigan haddana ka daba keenay. Bal isu fiirso, miidiyaha waxaad gelinaysaa caalamku kaa dhegaysanaya, adigu isu bal hoos isu eeg. Annagu kuma ceebaynayno, wanaag baananu kula jecelnay, inaad madaxweyne sharafla noo noqota baanu doonay, laakiin adaa diiday, waa diiday. Mar haddaad diiddayna oonad waddadeedii hayna, dee Ilaahay baa cid noo bixin, Ilaahay baa cid noo bixin. Kii xaggaa ka dhintay annagoon tacsiyeynayna, waayo ciidankii Soomaalidu haa kaanu ku dhaadanaynay buu haa. Kii xagga naga dhintayna Soomaali buu haa. Waxaan ku leeyahay jawaabahaad leedahay annagu kicin geli mayno, adaa laakiin dadkii kicinaya adiga. Annagu kuma jawaabayno hadallada kicinta leh iyo hadallada xanafta leh, laakiin adaa kicinaya, dib isugu noqo. Assalaamu calaykum.